Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah, uuna soo qabanqaabiyey xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Jubbaland, loogana hadlayay badqabka shaqaalaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha qeybteeda Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabada lagu soo xirayay tababarkan ayaa waxaa gabagabadii ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah macalimiintii bixinayay casharada iyo sidoo kale shaqaalihii ka faa'iidaystay.
Wax badan aad ka faa'iideen, sida mataqaanaayo uu uga horeeyo amni nafsi, waxa la qofka sida mataqaanaayo uu kontarooli lahaa amniga mataqaanaayo nafsadiisa ama shakhsiyadiisa. Wax walbana waad ogtihiinoo markaa taada aad mataqaanaayo aad meelayso, aad maarayso, baad tu kale aad mataqaanaayo aad maarayn kartaa. Marka in waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama ay tahay maanta maalinkii ugu dambeysay ee mataqaanaayo barnaamijkan seminaarkan wacyigelinta ku saabsanaa, waxaan idinkula dardaarmayaa in waxyaabihii aan idiin sheegnay, barnaamijyadii aan idiin sheegnay, casharadii aan idiin sheegnay, in siday tahay aad u qaadataan.
Cashiradan aynu isku dayno qof walooba shaqsi ahaan inaad naftaada ku dabaqdo. Markaas ayaad lafahaaga anfici, ummaddii iyo bulshadii iyo shacabkii aad u shaqaynayseen aad anfacaysaa.
Run ahaantii wax badana wax ku oolaa ka faa'iidnay tababarkan intii uu socday ku saabsan badqabka shaqaalaha. Haddii aan dhaho hadda waan sheegayaa waxaan ka faa'iidnay, run ahaantii hal iyo laba kuma soo koobi karo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh oo nooga faa'iideeyay waxyaabaha badan oo tababarka noo waday.
Waxaan ku jirnay seminaar muddo kooban socday oo ay bixinayeen macalimiin khabiir ah oo ka socday hay-adaha amniga iyo waxaa weeye agaasimaha u sarreeyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda qaybteeda Jubbaland. Xaqiiqdii waxaan isdhihi karaa wuxuu ahaa seminaar wax ku ool ah oo aan ka faa'iidaysanay haddii aan nahay saraakiisha u shaqaysa hay-adda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii aan baranay inaan kula laaban doono goobahanagii.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya qeybteeda Jubbaland, Mudane Cabdisalaan Xasan Xuseen, ayaa isagana sheegay in ay muhiim tahay in shaqaalaha la baro xirfad ay ku ilaaliyaan naftooda.
Dardaaran wuu idiin dhan yahay saan filayo. Idinkana waxaa la rabaa dardaaranka inuu sida uu yahay aada u qaadataan. Waxaan rabaa inaan xuso tababarkani waa tababaro aan rabno inaan ku xusno bisha Ramadaan ama aan ku soo dhoweyno yuu kow ka yahay. Waxaa inoo xigi doona tababaro kale oo fara badan insha Allahu tacaala sida aan rajaynayno. Waxaan aad iyo aad u dareemayaa in isbeddel uu jiro intii aan wax barannay. Waxa ugu badnaa ee layna barayeyna wuxuu ahaa horta bal adigu badqabka qofka shaqaalaha ah in la baro. Waad ogtihiinoo xafiisyo muhiim ah baad ka shaqaysaan, shaqa dadweyne oo aad u wanaagsanna waad haysaan, haddana dad shacabahoo dadkii haddana iskaga dhex jiraad tihiin.
Si kastaba ha ahaatee, seminaarkan ayaa ah mid ay aad ugu riyaaqeen shaqaalihii ka faa'iidaystay, iyagoona ballan qaaday in ay dib ugula noqon doonaan goobaha ay ka howlgalaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, TV-ga SAAB, magaalada Kismaayo.